Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Somaliland oo codsi deg dega gaarsiisay shir ay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele. Axmed Madoobe oo xilka ka ceyrinaya ku-xigeenkiisa iyo shakhsiga cusub oo uu ku bedelayo oo la ogaaday. Xiisad culus oo mar kaleeta ka aloosan Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda oo ku shiray magaalada Muqdisho, go-aana ku gaaray in Laftagareen xilka laga tuuro. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka weeraro qaraar ku qaaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay taa markii kuugu horreysaan soo booqato, fadlan moogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno, Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in codsi deg dega ay gaarsiisay mas-uuliyiin ka socda Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku sugan caasimada wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa codsi deg dega u dirtay Jabuuti iyo sidoo kaleeta Soomaaliya inay ka taageeraan sugitaanka amniga deegaanadeeda, gaar ahaana deegaanada ay sheegeen in looga soo duulay koonfurta Soomaaliya oo ay argagixiso qeyb ka tahay. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo gaaray dalka Jabuuti ayaa faraqa ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele dalabka Somaliland ee ku saabsan in laga taageero dagaalka ka dhanka kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool. Wasiirada oo horkacaya wasiirka ganacsiga iyo mas-uuliyiin sarsare oo dhinaca sirdoonka oo Somaliland ka socda ayaa la sheegay inay codsadeen inay Soomaaliya iyo Jabuuti uga baahan yihiin garab istaag inay siiyaan ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira kooxaha huwanta oo ay ku jiraan kooxaha argagixisaha oo doonaya inay waxyeeleeyaan amniga Somaliland iyo kan Geeska Afrikaba. Mar kaleeta Somaliland waxay isku dayeysaa inay taageero ballaaran ka hesho Soomaaliya iyo Jabuuti si ay gebi ahaanba meesha uga saarto maleeshiyaad fara badan oo gudaha loo geliyay deegaanadeedaas bilihii ugu dambeeyey. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in Somaliland ay dalbatay in laga taageero in hub ay deegaanadeeda keensato oo loo ogolaado inay hub soo iibsan karto, islamarkaasna hubkaasi uu yahay mid sharciyeysan oo ay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ka shaqeeyaan. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Somaliland ay hesho hub iyo saanad xoogan oo ay kula dagaalanto kooxaha huwanta, kuwaas oo dagaal xoogan dhowaan ku qabsaday magaalada Laascaanood iyo tuulooyin kaleeto oo hoostaga gobolka Soola. Wararku waxa ay tibaaxayaan in Somaliland oo qorsheynaysa weerar ballaaran oo ay ku qaada gobolka Sool, iminkana ay ujeedkeedu yahay inay hesho taageero dhinaca wadamada gobolka, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya, si ay ugu yaraan ay u hesho taageero dhinaca hubka ah iyo sidoo kaleete dhinaca saadka. Jabuuti ayaa dhowr jeer horeeta la sheegay inay taageerayso qorshaha ay wadaan xukuumadda Somaliland ee ku saabsan dagaalka Sool, inkasteeto oo ilaa iyo haatan aan lahayn xaqiiqa dhaba. Qaar ka mid a dadka dhaliila Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in kulamada ka dhacaya wadanka Jabuuti ujeedkeeda ugu weyn uu yahay xaalada gobolka Sool iyo in si gobolka Sool looga guuleysto kooxda ku sugan in loo baahan yahay in la taageero Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo horeeta isagoo ka hadlaya dagaalka gobolka Sool ugu baaqay dhinacyada halkaasi isku haya inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan oo ay arrinta xaliyaan. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn dagaal xilligan ka dhaca deegaanada Somaliland, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland ay ku jiraan wadahadallo dib loogu soo celinayo wada shaqayntii labada dhinac iyo midnimadoodii. Si kasteetaba ha ahaatee, kulamada ka dhacaya wadanka Jabuuti ayaa lagu soo waramaya in sidoo kaleeta looga doodayo marxalada kala duwan ee Soomaaliya, sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhinaca dhaqaalaha. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Wararka ayaa tibaaxaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wado la tashiyo ku aadan in madaxweyne ku-xigeen cusub uu sameeyo si gobolka Gedo dadka mucaaradka u ahaa oo ku qanciyo. Heshiis ay wada gaareen Axmed Madoobe iyo Jubbalandtii xorta aheyd ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inay sababayso in madaxweyne ku-xigeenka xilka laga cayriyo. Warar hoose iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa noo xaqiijiyeen loo badinaya in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland laga dhigo Axmed Buule Gareed oo ahaa guddoomiyihii horeeta ee gobolka Gedo.
Axmed Buule waxuu ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe, balse maalinkii shalay ahaa ayuu khudbad uu ka jeediyey magaalada Kismaayo waxauu ammaan kala duldhacay hogaaminta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay iminka in la gaaray Jubbaland oo dib u heshiisin ay ka dhacday oo mid ah, islamarkaasna ay ku qanacsan yihiin hogaaminta Axmed Madoobe, siduu hadalka u dhigay. Axmed Buule wuxuu u muuqday nin ballanqaad cusub ka haysta Axmed Madoobe, kaas oo uu doonayo inuu ka mid noqdo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkiisa. Waxaa la aaminsan yahay in tilaabadan ay tahay ujeed Axmed Madoobe uu ku doonayo in gebi ahaanba uu meesha kaga saaro siyaasiyiintii hore ula shaqaynayay, si uu samaysto kuwo cusub oo sanadaha soo socda uu isticmaalo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa 8dii sano ee lasoo dhaafay ku-xigeen u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse iminka ayuu doonayaa inuu bedelo si shaqsi kaleeto oo caaboon uu meesha u keeno, uuna ugu shaqaysto si gobolka Gedo uu gacan ku-hayntiisa usii haysto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kaleeta la sheegay inuusan doonayn inuu qabto doorasho xor iyo xalaala, balse uu doonayo inuu samaysto doorasho la mid ah midii uu horay u qabsaday ee uu kusoo baxay doorashadiisii hore. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay inuu dardargeliyo qorshihiisa sii xukunka Jubbaland, waxuuna dhowaanahan waday kulamo iyo la tashiyo uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo si isbedelo ugu sameeyo dadka iminka ku matala xukuumadda. Wararka aynu hele ayaa sheegayaa in maamulada gobolka Gedo iyo guddoonkoodii horeeta lagula heshiiyey in isbedelada cusub ee maamulka lagu sameynayo ay qeyb ka noqonayaan, taasoo ay qeyb ka tahay bedelitaanka madaxweyne ku-xigeenka, dhisitaanka golo wasiiro oo ay qeyb ka yihiin iyo isku shaandhayn lagu sameynayo taliyaasha ciidanka. Xiisad xoogan ayaa lagu soo waramayaa in deegaanada Koonfur Galbeed iminka ay ka bilaabatay. Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa ku waramaya in halkaasi maleeshiyaad lagu ururinayo, kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka Laftagareen. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsi. Waxa ay sheegeen inay dhowaan tagayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta shalay waxaa qayb ka ahaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Sakiin iyo mas-uuliyiin kaleeto, kuwaasoo dhammaantood isku raacay inay 5ta bisha soo socota ay tegayaan magaalada Baydhabo oo aysan ogolaan doonin waxay ugu yeereen muddo kororsi. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in haddii loo diido inay diyaarad ku tagaan magaalada Baydhabo, ay dhinaca dhulka ku mari doonaan safar iyo koliyo ciidan ah si ay gudaha ugu galaan magaalada Baydhabo. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aysan aqbali doonin in maamulka Koonfur Galbeed ee iminka jiray wakhtigiisu dhammaaday uu sii xukumo halkaasi, oo ay doonayaan in doorashadu ay dhacdo. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka inay ka dhabeeyaan heshiiskii hore loo gaaray, taasoo sheegaysay in sanadka cusub ay dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddii ay taasi dhici weysana, maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhici doonaan dhibaatooyin xoogan ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar xoogan ku ekeeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay ku dhumaaleysanaysay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigyadii kooxdu ay ku lahayd deegaanka Shabeelow iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka, waxaana la sheegay inay gaarsiiyeen ciidamada dowladdu khasaare xoogan. Warbaahinta dowladda ayaa tabisay in ku dhowaad 70 ka tirsan dagaalyahanada kooxda halkaasi lagu dilay, sidoo kaleetana ciidamada dowladdu ay qabsadeen saldhigyo ku yaalay deegaanada Dhagax Dheer iyo sidoo kaleeta Gaaday ee hoostaga Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalkuu sii socon doono, islamarkaasna ujeedkuu yahay in lasoo afmeero howlgalada ka soconaya deegaanada Galmudug. Warkay ka daawanayseen Dunida TV sidaas.